Sanadkii shalay inoo bilaabmay aynu shalay ka hadlaynay, maanta waxa weeyaan half buu marayaa, bishii lixaad baynu ku jirnaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, wax ma qabsatay? Noloshaada wax ma ka bedeshay? Wixii aad ballan naftaada aada la qaaday 2026 waan sameynayaa, maad bilowday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin aad fiicantihiin meel kastaad ku sugantihiin ood iga daawanaysaan. Anigoo alxamdulilah waan fiicannahay. Ii warrama walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaalkiina, xaaladihiina intaba kasoo warrama. Haddaba haddaad igu cusub tahay, aad iyo aad baa kuusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow YouTube channelkeena naga daawanaysaa, waa Itis Huda. Halkan waxaan kuusoo gudbiyaa wax kasta oo noloshaada horumarinaya, wax kasta ku dhiirigelinaya, hadday noqoto adduun iyo hadday noqotaba aakhiro. Soo fadlan subscribe ii saar si aan hore u gaadhno 13,000. Sidoo kale like haga iloobin, aniga like wax weyn bay tartaa, idinkana hawl idinku maaha. Soo fadlan videoga like inoo saara, inoo share gareeya si uu channelku insha Allah hore inoogu maro. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Maanta su-aal baan ku weydiinayaa. 2026 almost waxaa tegay ama waxaan ku jirnaa bartankii bishii lixaad. Video baa jiray aan idhi by 2026 noloshaadu yani nolol isbedel leh ha noqoto. Videogeygaasi meel sare ayuu gaadhay. Yani dad badan baa yidhi 2027 baan kusoo noqon doonaa videogaas markay nolosheedan waxyaala badan ka bedelno. Almost 2026 waa dhammaad. Just 2027 hadduu Ilaahay caafimaadka inoo daayo, yani haddaynu noolaano insha Allah, waxaa inooga xiga 6 bilood. 6 biloodna waa bil. Haddaad moodaysa 6 bilood inay tahay wax badan ama muxuu ahaa in waqti badan kuu hadhay, kuumuu hadhin. 6 bilood bil bay kuugu noqonaysaa. Sanadkii shalay inoo bilaabmay aynu shalay ka hadlaynay, maanta waxa weeyaan half buu marayaa, bishii lixaad baynu ku jirnaa. Bishii lixaad baa 10 ah ama mise 11. Aduu bishii lixaad ayaa ah bartankii aynu ku jirnaa oo iyaduna cararaysa. Waad arkaysaan, bishii lixaad shalay bay inoo bilaabmatay, maantana waxay sii maraysaa dhowr iyo tobanyo ay sii cararaysaa. Wax ma qabsatay? Su-aasheedu waxa weeyaan, wax ma qabsatay? Noloshaada wax ma ka bedeshay? Wixii aad ballan naftaada aada la qaaday 2026 waan sameynayaa, maad bilowday mise weli maad bilaabin? Mise waad bilowdo, weli waad wadaayo, half waxbaa kuu hadhay ilaa intaa 6da bilood ay ka gaadhayso waad wadaysaa, mise bartiiyun baad soo fadhidaa? Haddaad bilowday, hambalya baan ku leeyahay, ha joojinin. 6daa bilood sii dhamee waxaad bilowday si ay noloshaaduna da isku bedesho oo 2026 uga duwanaado 2025. Haddaanad bilaabin, horta kuma odhanayo waqti baa kaa tegay, laakiin 6daa bilood waad soo sameyn karaysay waxaad yani tallaabada waad qaadi karaysay baan ujeedaa. Balaakiin maad bilaabin, maanta waxaad taagan tahay bartiiyuun. Waxaad haysataa 6 bilood. 6daa bilood noloshaada waad ku bedeli kartaa. 6daa bilood wax badan baad qabsan kartaa. 6daa bilood wax kastood rabtid waad sameyn kartaa, waanad ka dhameyn kartaa. Hamoodi inay yar tahay 6da bilood. Si markaan u eegno way yar tahay, cause 6 bilood imika waxay iska noqonaysaa bilun bay noqonaysaa. Bal laakiin si markaan u eegnana waqti baynu haysanaa. Waad bedeli kartaa 6dii biloodee kusoo dhaafay inay 60 bilood ay noqdaan 6 bilood oo anfac leh, faa'iido leh, noloshaada wax taru leh, noloshaada wax kuu taraaya, noloshaada isbedel aad kusoo sameynaysid. Taa waad sameyn kartaa. Bal laakiin haddaad adigu dhaqaaqdid, haddaad adigu movement aad samaysid, yani dhaqdhaqaaq yar ku dar, markaasay noloshaada isbedelaysaa. Bal laakiin just saasaan usoo fadhiyaya, waxba isma bedelayaan. Sanad kastaana wuxuu kuugu dhamaanayaa bartaasuu kuugu dhamaanaya. Waxaan ku leeyahay 2026 naftaada ballan baad la gashay ama nafteena ballan baynu la galnay. Waxaynu nidhi waynu ka dhameedanaa waxaynu rabno, hiigsigeena waynu gaadhanaa.
Himlooyinkeena waynu ka dhameedanaa, riyo kastoy rabnana waynu sameedanaa baynin. Vision board ayaynu sameysanay. I hope inaad dib u eegtid vision boardkaaga, oonu just noqon board bartaa iska yaala, oonad ku dhaqmin, oonad markasta de aanad ku xisaabtamin, oonad markasta aanad indhahaagu aanay ku dhicin. I hope inuu noqdo mid aad ku dhaqantay, ood markasta tiraahdo, "Oo kaas ay haray, waxaan maan sameynin, kan kalaan sameynaya, 2026 yani waqtiguu cararaya, uu dhammaanaya." I hope inaad tahay qof sidaasa, because haddaad tahay qof saasa, noloshaadu yani isbedel weyn bay yeelanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisu anfac leedahay oo ay faa'iido leedahay oo wax badan qabsanaya. So waxaan ku leeyahay, 2026 almost waa dhammaad, 6 bilood. Ma believe garanaysa inuu 6 bilood kaaga hadhay 2026 oo 2027 uu soo geli doono? Come on, maxaa ku dhigay, walaalo? Fadhiga ka kac, maanta bilow. Haddaanad tahay qof aan weli bilaabin, maanta bilow. Haddaad tahay qof bilaabay oo waxyaalihii naftiisa uu ballan kula qaadayna wada, hore u soco, sii wad, ha joojinin. Insha Allah wuxuu noqonayaa yani sanadkani sanad nolosheena bedelaya, farxad leh, reynreyn. Qof kastaana wuxuu rabo wuxuu noqonayaa sanad uu heli doono wuxuu rabo. Laakiin waa haddaad adigu dhaqdhaqaaqday. Just maaha qof soo fadhiya inay noloshiisu isbedelayso. Isma bedelayso. Qofka dhaqdhaqaaqa sameeya, movement sameeya, Ilaahay tala saarta, noloshiisu isbedelaysaa. Laakiin haddaad iska soo jiiftid, noloshaada isma bedelayso, iyo haddaad iska soo fadhididba halkaasunbaad ii taagnaanaysaa. 2027, 2026 na uu kuugu dhamaan, 2027 na uu kuugu dhamaan, haddaanad maanta go-aan ka qaadan. Maanta 6 bilood baa kuu hadhay, maanta isbarqabo. Haddaad tahay qof aan weli dhaqdhaqaaqa sameyn oon 2026 iyo 2025 same ay u yihiin, maanta walaal waqti baad haysataa, isqabo. Caafimaadkii buu Ilaahay ku siiyey, xooggii buu Ilaahay ku siiyey, yacni alxamdulilah. Maanta isqabo, maanta dhaqaaq, maanta samee waxaad rabtid. Just daawadaha ka noqonun dadka kale guulahooga. Adiga daawade, yacni dadka kale daawadayaal ha ka noqdaan adiga guushaada. Maxaa taa diidaya? Maxaa kuu diidaya dadka kale ay ka noqdaan daawadayaal, saa kuu daawadaan adiga guushaada one by one saas kaga soo daba dhacaysa, halkaad adigu ka noqon lahayd daawade oo dadka kale noloshooda daawan lahayd, ood adiguna markasta iscanaanan lahayd? Maxaa kuu diidaya taas? Nothing. Waxba kuma diidayaan, just kartidaadunba ku haysa. So waxaan ku leeyahay, 2026, wake up. 6 bilood way tageen, 6 bilood baa 2027 kaaga hadhay. Kac walaalo, fadhiga ka kac. Guul kasta iyo riyo kastood rabtidna waxaan kuu hubaa inaad gaari kartid ood ka dhabeyn kartid. 2026 bilowgiisii waxaynu lahayn hadafyo badan, hiigsi badan. Waxaynu lahayn waxaan baynu bedelanaa, kan baynu sameedanaa, kan kaleynu qabadanaa. I hope inaanu hadal inaga noqon, aynu yani haba yaraata xataa aynu wuxuun ka dhabayno 2026, aynu wuxuun nolosheena aynu bedelno. Wuxuu doona ha noqdo, in yarna ha noqoto, inaynu wuxuun nolosheenan aynu ka bedelnay oo aynu wuxuun kusoo kordhinay. Hadday noqoto xagga Ilaahay inaad u dhawaatid, bcause taasaa wax weyn ahba de. Waxyaalaha kale adduunyadu waa maalaa. Yacni waxa wax weyna inaad salaadaada saxday, inaad yani Ilaahay aada u dhawaatay, inaad istikfaartaada aad badisay, inaad xagga diintaada aada xoojisay ood adkaysay, oo noloshaada aad yani ku dabaqday xagga diintaada inay number one tahay, ood Ilaahay u dhawaanaysid, ood Ilaahay yani xaggiisa aad ka dhawaanaysid. Taasaa ugu muhiimsan. Waxa kaloo dhan waa mala yacni. Taasaa ugu muhiimsan oy taas ka kow tahay. Waxa kalena marka dambe imanayaan nolosha. Waxa kaleed rabtid, hadafyada kale marka dambe imanayaan, markaad xagga diintaada iyo xiriirka Ilaahay aad hagaajisid, meel aad iska soo dhigtid, tirahdid, "Waan hagaajiyey, meel fiican baan iska dhigay," ood wixii xumaaniyo wixii kaloo dhan aad ka tagtid. Aduu almuhiim aad Ilaahay ka agdhawaatid, taasaa ugu muhiimsan. So 2026 hadafyo badan baad lahayd, waxyaalo badan baad lahayd. Waan qabsanayaa oo 2026 bay soo gelaya, kan baan qabanaya, hadafkan baan ka dhabeynaya, nolosheyda waan bedelaya, nolosheyda waxbaan kusoo biirinaya. Waxaasoo dhan baad lahayd, sax? Maad samaysay? Maad bilowday? Almost 6 bilood way tegeen 2026. Ma bilowday hadafyadii? Halkeed marinaysaa? Kac walaalo, haddaanad bilaabin fadhiga ka kac. Maanta sii wad, maanta samee. 6 bilood noloshaada waad ku bedeli kartaa. Way yar tahay bal, laakiin noloshaada waad ku bedeli kartaa.
Maanta adigu dad go-aanka qaadatid, waxaan kuu hubaa inaad noloshaada aad bedeli kartid 6-daa bilood. Waxaan kuu hubaa 2027 kuugu soo galayo adigoo, waxaan ku yiri, dee qof adag ah, adigoo guulahaagii ha yaraata xataa ee badh gaadhay. Inta kalena waad sii wadi kartaa hadhow. Laakiin bartu kii kale kuugu dhammaaday 2025, 2026 na yaanu kuugu dhammaan. Fadhiga ka kac. Yani sanadku dhammaad buu kusii socdaa, wuu sii cararaya. 6-da bilood waxaad is arki doonta haddaanad tallaabada qaadan iyagoo ay bil noqdeen. Subxaan Allah, sanadkii shalay noo bilaabmay, maanta bishii lixaad baynu ku jirnaa. Hadaf kastood leedahayna Ilaahay baa kuu rumeynaya, waad helaysaa wax kastood rabtid. Laakiin adigu sacyiga samee, dhaqdhaqaaq ku dar. Dhaqdhaqaaq baa laysku dhaafay. Movement samee, soco, tallaabada qaad, gidaar kastoo kaasoo xidhma isku qaad, samee, waan gaadhaya. Laakiin haddaad saa usoo fadhidid ood igu tiraahdo, "Hudaay, waxba iima rumoobayaan, nolosheeda waxba isma bedelayaan, sanadkii hore iyo sanadkan isku mid bay ii yihiin," dee isku mid bay kuu noqonayaan, walaal. Wax kale ku odhan maayaan, runta kuu sheegaya. Haddaan adigu dhaqdhaqaaq sameyneyn, sanad kastaaba wuxuu kuu noqonayaa same. Sanad kastaaba isku mid buu kuu noqonayaa. Ma ku odhanayo oo waa caadi sanadka, yani adu kaasi ku dhaafay, kan kalead muxuu ahaa aad meel fiican aad gaari kartaa. Yani aad 2026 uu ku dhaafay, 2025 hadduu same kugu soo dhaafay, 2026 na same kugu dhaafay, ka kale waad ka dhabeyn kartaa. No, runtaa kuu sheegaya, adigaa bartaas dhigay. Yani 2025 inaad noloshaada aad bedeli weydid ama wuxuunad kusoo kordhin weydid haba yaraatee, oo yani bartii kugu dhamaaday. Okay, maanta 2026 baa tiri go-aan baan qaatay, nolosheedaan bedelaya, laakiin waxba maad bedelin, halkiiba kugu dhamaaday kiina adigaas dhigay. Mana noloshaada isma bedeleyso haddaanad adigu movement sameynin. Ka kalena bartaasunba kugu dhamaan. Sanad kastaaba waxaan kuu hubaa inuu bartaa ku dhamaanayo haddana adigu movement sameyn, haddana adigu dhaqdhaqaaq sameyn, haddana adigu go-aanka qaadan. Muhiimaddu waa go-aanka. I know sometimes yani noloshaada waxaa ku jira dad negative ah, dad yani aan waxba kuusoo kordhineyn, laakiin ignore. Adigu noloshaada ka saar dadkaas, adigu u dhaqaaq waxaad rabtid. Just hadalun yaanu kaa noqonin, dhaqdhaqaaq, yani noloshaada wax kusoo biiri, walaal. 2026 almost waa half. Iisoo qor haddaad yani noloshaada 2026 aad tallaabadii aad tiri wan qaadana aynu ballanta qaadnay haddaad bilowday iyo haddaanad bilaabin, oo dee 6-daa bilood aad ka faa'iidi doontid. Bal yani hakad wax isla marinaysaan, commentka kusoo qoraa. So waxaan ku leeyahay, walaal, 2026 6 bilood way kaa tegeen, taas ku biyaacad. Waxaa kuu hadhay 6 bilood. 6-daa bilood sidaad uga faa'iidaysanaysaa falowgeeda gal. Sidaad noloshaada u hagaajinaysaa falowgeeda gal. Sideed yacni noloshaada waxaad ugu soo biirinaysaa? Ku dhaqaaq, samee. Bal su-aalaha isweydii maanta. Just ha noqonin qof soo fadhiya, ha noqon qof yacni noloshiisu bartiiyun taagan tahay. Yani noloshaadu macno ma yeelanayso hadday bartiiyun taagan tahay, hadday bartiiyun yani mar kasta kuugu dhamaado sanad kastaaba adigoon waxba sameyn, adigoon waxba qabsan, adigoo bartiiyun fadhiya, noloshaadu macno ma yeelanayso. Sanad kastaana saasuu kuugu dhamaanaya. Qofka bini-aadanku inuu naftiisa su-aalo weydiiyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, because waxay kuu sameynaysaa su-aalahaad isweydiinaysaa ama su-aalaha anu maanta aan ku weydiinaya, wake up, way ku kicinayaan. Yani gudahaaga energy bay ku siinayaan markaad su-aala isweydiisid. Laakiin dad iska soo fadhididuun macna ma yeelanaysa noloshaadu. Just saas maad usoo fadhiyaysaa, sanad kastaana bartaasuu kuugu dhamaanay. Fadhiga ka kac baan ku leeyahay, walaalo. 2026 almost waa dhammaad, 6 bilood baa kuu hadhay. 6-daa bilood way yaryihin, laakiin waad ka faa'iidaysan kartaa. Noloshaada bedel. Ballan baad naftaada la gashay 2026 inaad noloshaada wax ka bedelaysid, inaad wax kusoo biirinaysid haba yaraatee, inaad consistent aad sameynaysid ama joogtaynta aad noloshaada kusoo biirinaysid, inaad noloshaada aad hadafyadaada aad qoratay aad ka dhabeynaysid, xataa ha yaraato, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, laakiin ballan baad naftaada la gashay. Ballantii ha ka bixin. Haddii kale sanad kasta waad ka baxaysaa ballanta. Haddaad maanta ka baxdid, sanad kasta ogo waad ka baxaysaa. Mar kasta naftaada aad ballan la gashid, waad ka bixi doontaa.
Bal laakiin markaad ballanta kasoo baxdid, waxaan kuu hubaa inaad mar kastana aad ballantaad kasoo bixi doontid, inaad noqon doontid qof nidaam leh oo joogtayn leh oo mar kasta ballantiisa naftiisa ula galo kasoo baxa. Wake up. 2026, 6 bilood way kaa tageen, just 6 bilood unbaa kugu hadhan. Subxaan Allah, 2027 6 bilood baa inooga hadhan. Ilaahay caafimaad qaba inagu gaarsiiyo dhammaanteen. Ilaahay wax kastoo rabnaa inoo rumeeyo. Ilaahay hadafyadeena hainoo fudaydiyo. Ilaahay waxa adduunya aakhiraba in ka rabno ay jannadu u horeyso hainoo rumeeyo, walaal. Aamiin dhe. Wake up, walaal, ka kac fadhiga. 6 bilood baa ku dhaafay, lix baa kuu hadhan. Bal intaas ha kuu noqoto baraarujin. Fideogeygan maanta ha kuu noqdo dhiirigelin inaad kacdid, inaad 60 bilood aad ka faa'iidaysatid, 'cause lixdii hore wayna dhaafeen. Ballamahay nafteena la galnay yaynaan ilaabin. Yaanu kuugu soo gelin 2027 adigoo bartiiyun taagan, adigoon waxba noloshaada ka bedelin. Come on, walaalo, fadhiga ka kac. Ayna waad sameyn kartaa wax kasta. Adiga daawadaha laga noqdo guushaada. Ballantaad la gashay naftaada, vision boardkii aad samaysatay xasuuso. Mar kasta waa inaad indhaha ku haysaa vision boardkii. Maxaa rumoobay? Maxaad samaysay? Maxaanad qaban? Maxaa kuu harsan? Yani waa inaad naftaada xisaabtan aad iskula jirta. Adiga naftaadu mar kasta waa inaad isxisaabisaa: maxaad qabsatay? Maxaanad qabsan? Maxaa kuu rumoobay? Maxaan rabaa inaan qabsado? Maxaa ii hadhay? 2026 uu dhammaanayaaye, Hudaay, maxaa kuu hadhay? Maxaad rabtaa inaad sii qabsatid? Intii hadafyadaad qoratay maxaa iiga hadhay? Kaasaa ii hadhay, kan baa ii hadhay, kan baan sameynaya. Yani noloshaada waa inaad saa isku xisaabisaa. Haddii kale waxay noqonaysaa nolol maalayacni ood iska soo fadhididu. Soo kac, muxuu ahaa, iska fadhiiso, mobilka iska isticmaal, maanta oo dhan scrolling samee, macna ma yeelanayso. Soo kac, walaalo, wake up. 2026 6 bilood baa kaaga hadhay, wuu dhamaaday. Ballamihii aad naftaada la gashay dib u eeg. Haddaad tahay qof aan bilaabinna oo maanta fadhiya oo 2026 aan waxbaba qabsan oo bartiiyun soo fadhiyana, waxaan ku leeyahay 6 bilood baad haysataa. 6daa bilood waad ka faa'iideysan kartaa. Waa haddaad usoo jeedsatid ood yacni joogteyn aad samaysid ood tiraadid waxaan waan sameyn karaa, ood ka saartid way adag tahay, mana sameyn karo, intaad yani maskaxdaada ka saartid. Waxaan kuu hubaa 6daa bilood inay noqon doonaan 6 biloodoo noloshaada bedela, 6 bilood oo aad meel fiican aad gaadhid ayaan kuu hubaa inay noqonayaan, oo 2027 kuugu soo geli doono adigoo diyaara, adigoo waxyaalo badan noloshaada ka bedelay. So come on, walaalo, kac maanta, bilow haddaad tahay qof aan bilaabin. Haddaad bilowdayna, maxaa kuu hadhay? Yacni umuurahaagii aad bilowday ma wadaa? Xageed marinaysaa? Su-aalo, walaal, naftaada isweydii. Haddaynaan su-aala nafteena isweydiinin, meel ma gaadhano. Baraarujin bay kuu tahay markaad adigu maalin kasta su-aal naftaada isweydiisid. Adiga ayay wax kuu taraysaa naftaada. So 2026 6 bilood baa maanta, yani bartankii baynu ku jirnaa, bishii lixaad baynu maraynaa. 6 bilood baa inoo hadhay. 6da biloodna waa bil haddaanad ka faa'iideysan. So wake up. Himilooyinkeeni, hiigsigeeni, hadafyadeeni, waxyaalahaynu qoranay, waxyaalahaynu nidhi 2026 wuu isbedelayaa, wixii oo dhan dib u eeg. Wake up. Videogeygan waxaan rajeynaya inuu kuu noqdo video yani dhiirigelina oo muxuu ahaa wake up, aad ku kacdid oo dib aad u eegtid hadafyadaadii. Xataa hadaad ka caajistay, inaad dib aad ugu noqon doontid, ood 6daa bilood ay noqon doonaan 6 bilood oo anfac leh, oo noloshaada wax tara, oo noloshaada aad wax kusoo kordhisid, oo noloshaada haba yaraatee wuxuun aad ka bedeshid, hadday adduunyo noqoto iyo hadday aakhiraba noqoto. Soo kac baan ku leeyahay. Waqti baad haysataa, caafimaadkii baad Ilaahay ku siiyey, naftii baad muxuu ahaa haysataa weli, muxuu ahaa weli waad nooshahay. So intaad nooshahay wax kasta waad sameyn kartaa. Intaad nooshahay wax kasta noloshaada adduunyo aakhiraba waad bedeli kartaa. Wake up, fadhiga ka kac. 2026 ka faa'iideyso. 6 bilood baa kuu hadhay. 6daa bilood ka faa'iideyso oo isku day 6daa bilood inay noqdaan 6 bilood oo noloshaada aad bedeshid, 6 biloodood hadafyada laheed oo dhan aad ka dhabaysid, amaba intaad karaysid aad ka dhabaysid. Bal laakiin ha soo fadhiyin. Haddaad soo fadhidid, waxbana isma bedelayaan, wax kastaana bartaasunbuu taagnaanayaa, dadka guulahoogunba daawani.
Hebel halkaasuu gaadhay, hebel halkan buu gaadhay, dadku baad ka sheekeen inta taada ilowdid. Soo danahaaga ku foof, guulahaaga adigu eeg. Maxaad rabtaa inaad samaysid noloshaada? Maxaad bedelaysaa? Taasaa kuu muhiima. Waxa kale muhiim kuuma aha. Ha ku daawadaan dadka kale guulahaaga. Maxaad adigu daawado uga noqonaysa dadka kale guulahooga? Adiga lama daawan kara taada. So wake up, 2026. Walaal, 6 bilood baa kuu hadhay, wuu dhammaaday. Bishii lixaad baad maraysaa. Fadhiga ka kac, vision boardkaagii eeg. Waxaad samaysay, maxaa yani kuu hadhay? Maxaad rabtaa inaad samaysid? Maxaynu yani qabsadaynaa? Come on, walaalo, xisaabtan naftaada, isxisaabi, isxisaabi. Waad nooshahay, Ilaahay waqti buu ku siiyey. Dad baan haysan maanta waqtigaad haysatid adigu. Soo isxisaabi. Ha odhan waxaan ma samayn karo. Waad samayn kartaa, kartidii waad leedahay aad ku samayn lahayd waxaad rabtid. So wake up. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatid 6da bilood ee kuu hadhay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatid 6da bilood ee kuu hadhay, ood maanta aad fadhiga ka kici doontid, ood sii wadi doontid waxaad bilowday. Haddaanad bilowbinna, aad maanta bilaabi doontid, ood guushaada aad usoo jeedsan doontid. Waqtigu uu cararayaa, ma garan doontid maalintii taadi noqonayso. Soo intaad adduunyadaad joogtid ka faa'iidayso, aakhiradaada u shaqayso, adduunyadaada u shaqayso, nolol farxad leh samayso. Ha ka sugin cid kale inay kuu samayso nolol farxad leh ama ay noloshaada bedesho, bas qofna ma kuu sameynayo, qofna ma bedelaayo. Adiga ayay kugu xidhantay taasi. So wake up, 2026. 6 bilood baa kuu hadhay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatid 6da bilood, ood dhaqaaqi doontid maanta, ood sii wadi doontid haddaad hore u bilowdayna wixii aad bilowday, aynu insha Allah 2026 uu noqon doono sanadkii nolosheena aynu waxyaalo badan ka bedelnay, adduunya aakhiraba. So taas ayaa noo balana. Videogeygan maanta wuxuu ahaa inaan yani videogeygii hore by 2026 aan idin xasuusiiyo, si aynu ugu soo noqono 2027 videogaas, aynu wax kasta nolosheena ka bedelnay aynu kasoo hadalno insha Allah. Oo dee muxuu ahaa videogaas, dad badan baa yidhi commentka waan kusoo noqon doonaa. Aad kusoo noqon doontid, ood iisoo sheegi doontid waxaad noloshaada aad ka bedeshay iyo noloshaada inay bartii taagan tahay iyo inay dee yani waxuun aad ka bedeshay. Ma fahantay? So videogeygan yar wuxuu ahaa maanta baraarujin inaan wake up aan ku idhaahdo. 6dii bilood almost waxaan taaganay, bishii lixaad, 6 bilood baa inoo hadhay. Inaan ku xasuusiyo ayaan rabay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidid, walaalo, ood muxuu ahaa yani dhiirgelin kuu noqdo, ood ka kici doontid fadhiga imika, ood samayn doontid waxaad rabtay, ood 2026 aad kusii socon doontid inuu noloshaada u bedelo. So waxaan ku leeyahay, fadlan hadduu videogeygani ku cajabiyey, like ii saar, sidoo kale comment, asxaabta noola share gareeya, subscribe-na ha iga iloobi si aynu hore 13,000 u gaadhno. Waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.